Dhaqane Cadow oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Waxaa tababar ugu soo baxay wadanka Kenya. Way soo tababartay, waxay keentay Soomaaliya. Ilaa haddeer waan isla joognay. Wadanka waxay u qabatana ma aragno, wax Soomaali la shaqeeyana ma aragno. Haddii ka tegi weysa nimanka taliyaha uu sheegaya la shaqeeyo nimanka iyaga ah, nimaa habeen hore aad baabuur laga soo saaray mukumi ah, ciidan fara badana baabuurkaas habeen hore soo fuulay oo waranla ah oo shacab iyo askarba isugu dhex jiro. Hal BKM iyo waxaa saarneyd sideed aako. Halkaasaan nimaanay, gudahan habeenka badanay, kadibna duurka ayaa laiska kaana dejiyey. Bacbaa biyo noogala shubay, bacdii waxaa nooga dhacay bahalka yidhaahaa eyo yaa bacda nala cabay oo biyihii galay, biyuhu ay cabay. Marka ciidanka suu ku cabo malaha, wax mas-uul oo meesha iyada ka hadlayna malaha. Dadkaas ujeedo gaar inay leeyihiin aan dareenay. Sidaa darteed yaa lagu soo baxnay meeshaas. Wax ciidanimo wax ka jirina ma laha, wax ka jirina waa wax oo anigi macnaha isheegay aniga tayda hala yeela camal.
Magacaygu waa Cismaan Xuseen Cumar. Waxaan ahaa gaashaanle dhexe oo ka tirsan ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Waxaan ku tababartay dalka Kenya. Waxaan tababar ka soo baxay 2010-kii ilaa iyo 2010-kii dagaalkii aan kasoo bilownay daafaha xuduudaha Kenya iyo Soomaali. Annagoo halgankii kusii jirno, waxaa dhacday in Kenya ay isku daydo go-aankeeda in lagu shaqeeyo saraakiishii annagana xukuntay iyo maamulkii dowlad goboleedka Jubbaland ganacsi in ay ka sameeyaan dadkii sidii xoolihii. Maxaan ku rahdaa, nin walbana go-aankii hadafka uu lahaa ee wadaninimadii in la iibsaday dhacday. Annagu waxaan soo halgamay ilaa iyo 2010-kii ilaa hadda la joogo. Weligay furan ma ahane maanan arag magaalo jawi degan ah. Intaas ayaan Al-Shabaab jabhadnimo kula darirayay, waayo jabhadnimo markii aada wadaninimadaada kula dagaalamayso, haddii aad dhimatay xitaa godka waad qabanaysaa. Haddii laakiin adoo aan wadani ahayn dhimatid, waxaad noqonaysaa doofaar midka ugu xumaa. Hadda waxaa laiga soo kaxeeyey degmada Ceelwaaq anigoo ah gaashaanle dhexe ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Waxaa laigu yiri waxaad tagaysaan Buulaxaawo, goohaydka waxaa bixin doona Axmed Madoobe, isaga ayaa imaanaya. Markaas goohaydka uu yahayna ani aqoonis umaanan lahayn. Waxaa lay keenay Banyooley. Banyooley marka lay keenay, waxaa dhalinyaradii sii joogtay aan la sheekaystay, saraakiisha sii joogeen. Waxaa laigu yiri meeshan waa Banyooley, go-aanka aan ku joogno waxaa waaye Buulaxaawo in aan qabsanaa, dib u qabsanaa. Buulaxaawo Al-Shabaab ma haysto, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa haysto. Waxaan u dirirayay calanka shanta gees ee buluugga ah, sharafka Soomaaliyeed ku sawiran yahay. Isma lahayn calan nooc kaleeta ayaa dalka kasoo bixi doona, waxaa la inkiri doonaa calanka buluugga ahaa. Calanka buluugga ahaa ninka wuu kula sitaa, wuxuuna ku dhihi waxaan weeraraynaa Buulaxaawo. Buulaxaawo Al-Shabaab ma jooga, waxaa jooga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wata calanka buluugga ahaa. Kadib go-aan waxaan ku gaaray, anigoo ah saraakiisha ciidankaas ka tirsaneed, in aan la soo baxsado ciidankaas wixii tala ah iyo arrin ay naga dhexayso oo taladeyda qaadanayo, go-aan Soomaalinimo iyo wadaninimo ay ku dheehan tahay in aan go-aanka ani aan leeyahay ka dhaadhiciyo, aan la baxsado ayaan go-aan ku gaaray.
Fuaad Maxamed baan leedahaa. Waxaan ka tirsanaa ciidamada Jubbaland markii hore. Waxaan ku tababartay meesha la dhaho Kismaayo. Waxaan ciidan ahaa muddo ilaa 8 sano dhan. Waxaan la dagaalamayay cadowga Soomaaliya sida hadda ugu baan Al-Shabaab oo kale. Kabacdii waan tagnay, waxaana la geeyey meesha la dhaho Dhobley. Waxaa la yidhahday waxaa jira wax la dhaho cadowgii waddankii baa la qabsanayaa oo waa in aynu maaragtay waddanka aynu waxa soo galay aynu dib uga saarno, aynu ka dhicinno. Waxaan u haystay macnaha in cadow macnaha kale oo sida Shabaab oo kale, sida dowlado kale oo nagu soo duulay oo kale, dee in xuduudina aanu geejinayno, adkeynayno. Kabacdi waxay noqotay wixii inaanu ku duulinaba Soomaaliya dhexdeeda un macnaha qayb ah, qayb qandaraasyo wato oo kale oo dowlado shisheeye oo sida Kenya oo kale la soo heshiiyey. Kabacdi arrinta markiinu qaadan weynay, qoryihii baan qaadanay, arrintaa nama galisaan. Waxaa waardiga naga qabtay Kenyaati, qoryihii baana laga daadiyey, gaari ay bisiyaalaan lagu guray. Annagoo maxaabiis oo silsilada ku xidhan baa waxaana la keenay halkan Kenya dhexdeeda, meesha la dhaho Mandheera.
Kabacdi waxaa la dhahay meeshan ninkii aan hadafka anagu aan wadana aan yeerin inay weerarin Soomaaliya. Soomaaliya waa bartaan u dhalanay, waa bartaan u dhaaranay, waa bartaan inaan u dhimanno aan dhaxalkeeda lahayn ayaa lagu leeyahay waad weeraraysaa. Waxa go'aanka iyo hadafka watan waa Kenya. Niman Soomaali isku sheega oo caloosho sheeqayaala ayaa ka mid ah oo Axmedoobe u weyn yahay. Waxaa dhahay meeshaas waynu weeraraynaa, waa kan weeyaan, hala diyaargaroobo, hala diyaargaroobo. Ciidankaa la leeyahay hal nin oo qori wato ma uu ku jiro, nin walba silis baa ku xidhan. Waxaanu leeyahay waa dagaalamaysaa, arrintaas ma keenaysa dee. Kabacdi anagu waanu hadafka aad noola xumaaday, waan ka soo baxsanay. Hadda lafteeda ciidanka meesha aanu kaga imaadnay waa dad maxaabiista, lama odhan karo ciidan baa hadda yaa badaxa dul degan, maxaabiis baa dul degan ee Kenya wadato oo ugu gaduuleynaysa Soomaaliya. Iyadu haddii dagaal geli iyada u tala, laakiin Soomaaliya hadda Soomaaliya dili kara ma jiro. Hadafkay wataan iyagu, haddii iyagu ay rabaan in Soomaaliya iska dhigto dee ayagaa rabaa, laakiin nin Soomaali oo hadafkiisa iyo rabitaankiisa iyo wadanimadkiisa ku jirto lagama yaabo dee nin walaalkii oo Soomaaliya oo wada dhasheen oo ciiddiisa inuu kusoo duulo. Halkaasay meesha la fadhiyaan hadaf noocaasa. Axmedoobe ayaa hadafka wax wato u weyn. Kenya ayaa way ku raacsan tahay, awood buu ka helayaa. Dadka meesha ku hayaan ee Soomaaliyeedna waa maxaabiis. Waxaa nagu jira kuwo kukuya, kuwa aan afkeenin oo Soomaali baan nahay, mana aha Soomaali, waa dad Kenya oo lasoo ururiyo oo adi lagugu dhex dariyo, diriska lagula qaybinayo, qoryaha lagula siino, uu dhahayo Soomaali baa tiino, Jubbaland baa tiino, Soomaaliyana soo weerartay, waynu difaacaynaa. Waxyaala noocaasa meesha ka jira. Hadafka noocaas anaguna waa nagu noo cuntin waayey, saasaanu kusoo baxsannay. Waxaan nimaadnay Beled Xaawo oo ay joogaan ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed. Gacmo furan baana lagu soo dhaweeyey, maasha Allah. Annaguna hadda ayaan haddaan dhimanno iyo haddaan nool habayaan dad islaam oo caadi aan nahay, laakiin saaka wixii ka horreysay dee khinsiir caadi baan nahay oo meel degan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga Cabdiqaadir Maxamed Wili waaye. Waxaan ka imaaday degmada Ceelwaaq, haddana waxaan joogaa meeshan Belxaw la yidhaahdo. Gannaga sii jisadii kamaangaamiti Belxaw baayoleysi tababaran naga duufani tababariin jiru waan tababara kaarma naga duufan jiru. Askari Soomaali walta nagu fidhani askari Soomaali taranga dhiismita fulafoo lama geysin baayoolee keessatti doota baayoolee keessa lama hin jiru, lafti hin jirtu, bisaan hin jira, dheebuun hin jirtu, sagaleen hin jirtu, laf moora habsi malee waan dhibi namni hin dhufu. Arma kana tirgoom armaan tun laf noolishii ta lafee akka lamii akka kaamilti kee jiru kasi gadhiisanii waan cufti si geessan horii feet yoo beessee feet yoo dhaqaala feet waan cufin argat. Marka itti gad dhiyaadheedhe obbolaan teen tanuraa jirtu illee isiin gad dhufti fedha. Marka akkasuma keessama beeka.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay nin sargaal Jubbaland ah, daraawiishta Jubbaland ah, in badanna soo dhex joogay gobolka Jubbaland. Meesha waxaa ka jira wax gumaysi la yidhaahdo, waa la iibsaday dalka, waxaana laga iibiyey niman la yidhahdo BBO, Axmed Madoobe, Cabaas Dandhakorey. Waxaas waaba qayaali, waa la iibiyey dalkan, uu gadan yahay. Wixii waliba Jubbaland halkaa kasoo jeeda wuxuuna ku gadan yahay. Annaga koonjoogaan u ahana waayna ognahay, wax badan baana ka ognahay. Hadda anoon weliba kusii dheranayn, ninka hadda aan la joognay oo naloo keenay Indhakorey aan waxaa laiga soo qaaday degmada Garili. Waxaan ahaa abaanduulo hore oona ah mootomoota. Marka la soo qaadaya waxaa lagu yiri degmada Elwaq bedel baa tihiin adi iyo 60 ruux, 60-ka hadda lasoo tababaray baa la keenaya booskii, waxaana lagu geynayaa furunta bil oo la yidhahdo Elwaq. Markaan Elwaqa soo istaagin waxaan u nimid gawaarina sugayso taaganba. Markaasaan ku nidhi, war maxaa qaldan, maxaa qaldan? Markaan kooxaad wey amar wey ama askari waa inaa maray waryahaga la soo dago gaariga fuul baa lagu yiri. Waxgeen aadaya? Ibn Haw. Maxaa ka jira? Wixii ka jira arki doonaa lagu yiri, iyadaa kuu sheegi doonta. Saan u soo soconay annagoo addoomay dhinacyada ay naga taagan tahay baan soo galnay degmada. Markaanu soo galnay subax dambe waxaa yimid Indhakorey oo ku maqnaa muddo bil ah Nairobi, isaga iyo Cabaas iyo rag kaloo badan iyo Axmed Madoobe. Wuxuu nooga khudbadeeyey waxaa meesha nooga keenay inay tahay niman jifa ah inay kusoo duuleen Beled Hawo oo reer diini ah uu wato sanka, oo in haddana weliba qaar la kala qaaday oo jifa jifa loo kala qaaday oo keliya ay kusoo hareen iyaga. Annagoo fahansan wax walbana telefoonana haysano, dadkana soo ayno, saraakiisha mid walbana soo ayno oona fahansan, wuxuu noo sheeganaysa waxba ka jira. Markuu noo sheegay kadib waxyaabo badan buu soo maray. Wuxuu yidhi waxaa imaanaya madaxweynaha Jubbaland, qoryaha konteenarada ku jiro buuna geeyo, wuuna tusay annagoo saraakiil ah. Haddana wuxuu yidhi aakiyaasha aad lahayn waa kuwaas, hoobiyaashana halkaa ku xirta, saad u dagaalami lahaydeen in badan baad soo jabhadaysana soo dagaalantayna waa taqaanaa. Annagoo og haddana wixii nagu jiro uusan war u haynin oo Khudbadiisu iska sii wata, waxaan sii wadno sii wadno. Marka dambe waa gabagabada waxay tagtay inaan dib loo abaabulo, yidhahdo madaxweynaha imaanayo, asaga go-ahead ka bixinayo. Markuu isaga tegay kadibna halkaasaan weerarayna. Habeenkiibuu idaacadda ka hadlay haddana. Markaasaan isweydiino waraahay ninka madaxeena ku hadlaya sa haddana waxbana weydiiyo, hooshiisana sii wata. Annagu ma damiirlaabayaal baan nahay? Maxaana dhiga meesha? Rag badanoo saraakiila baan tashanay, waan isqaban weyn. Habeenkii ilaa afar ruux baan meel isugu imaanay, uu ka yimid yahay Ismaanyare, ninka hadda hadlaya. Markaasaa labadii kale waxay yidhahdeen markaan qoryaha kaa gacanta kaga dhignaa, halkaa kaga bilaabaynaa ee joog, waxba iswaalina. Waxaan nidhi, war annakan qor ninka ma rabne, qori Soomaali meesha tagtid waad ka helaysaa. Inta saddexda maalmood meesha joogno waan dhib ku qabnaa, man raacday mise waan ka tegayn idinka intaa laba inagu dad tegaysaan haddii kale. Annagu sidii baan go'aan ku qaadanay. Subaxii xaggeed u socotaan iyadoo laga yaabaa nidhi magaaladan kasoo danaysanayna, annagoo habeenkiina soo qaadan karno qorigaan rabnana kasoo bixi karno meeshaan har cad iska soo baxnay. Ragga soo bilaabay baan ahayn waddada ina soo maro. Rag badan oo dambana way naga daba imaan doonaan. Annagoo gawaarida dusheeda taagan baan markaan Elwaaqa soo dhaafnay baan indhaha ka wada hadalnay kulligeed. Waxaan idhi, haye hebel, nin walba gacantuu ka taagtay, annaga lehe kaan la wey 150 maalin annagoo tashanay weli iyagana sharka gaarigay saariyeen. Hebel haye, hebel haye, waa macnaheed ma fahansana dadkan. Nin walba uu kule anuu lehe ka alla ma socdo, ma galay dagaal. Sida darteed dalka dadka ayaan wax ku leenahay inaan annagu duqoyno, aan ku ciyaarno ayaan diidnay. Haddana waxaa nagula soo dhaweeyey gacmo furan. Waxaa naga hor yimid saraakiisha markaan soo wacnay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo gawaari gaashamo watay nooga imaada xuduudka Kenya, weliba ay soo galeen seerka gudihiisa, iyagaa naga soo qaaday meesha. Haddana waxaan ugu mahadcelinaynaa waa walaalaheen aan ku soo jiidanayno, aan horena walaalaha weyn, haddana xil iyo how aan la garab taaganahay. Sida iyaga ay noola garab istaagan waan garab istaagana. Sida aan usoo garaaci lahayn meesha loo soo waday baan rabnaa hadda inaan iyaga u garaacno, maraan kaga harayna maba jirtaba.
Magacaygu waa Xasan Cabdi Maxamuud oo Dhobley ka yimid, Dhobleyna joogi jiray. Waxaan ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka 67, qeybta 43aad, guutada 12aad. Taa kadib waa dhexda waxaa dhacday oo ciidamada dowladda lala dagaalamayay, siiba haddana ciidanka dowladda ee Dhobley jooga go'doonka ku jira, in ciidankii waagii wax la marsiinayay in ciidankii qaar la reebo oo ciidamada Jubbaland lagu soo daro si ciidankaa loo kala eriyo ayaa dhacday. Annaga iyo rag fara badan oo yaasaa naloo galay oo ciidankii macnaha laga bixiyey. Kadib waxaa dhacday